Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaygiiyo ama walaashaydii, sababaha ugu waaweyn ee lagu gaaro guusha waa rajada. Qofka rajada lena waa qofka u arka in dabku yahay iftiin, fashalkana u arka qayb ka mid ah guushiisa, mushkiladana u arka inay tahay imtixaan oo dhanka Ilaahi subxaana wa tacaala ka socda. Waa qofka dareensan in culayska ka dambeeyo fudayd. Markii wax ka haloowaan ama wax ku dhacaan uu dhaho waxaan laga yaabaa inay khayr ii yihiin. Haddaba mudnaanta sii naftaada. Ogow inaad tahay qofka kaliya maamuli kara noloshiisa oo qof kale aan maamuli karin. Weligaagana ha barbardhigin noloshaada qof kale noloshiisa. Mushkiladahan ha ka caajisin oo ha dhihin waxba ma qabsan kari, oo raadi xalkooda, xalalkii aad ku xalin lahayd. Mushkiladaha waxaa lagu xalin karaa qodobadan soo socda. Inaad wanaajisa niyadaada oo yeelata rajo wanaagsan, rajo sareyta lahaata. Waa inaad dhaqdhaqaaq sameysaa oo raadisaa fursadihii aad uga bixi lahayd mushkiladahaas. Teeda kale, waxa ka baro mushkiladahaas oo ku soo maray, waayo waxa nolosha ku barato waa cashar gooni ah aan lagu baranin iskoolada ama jaamacadooyinka. Welwelkana iska yaray markay nolosha ka hor imaato. Allena tala saaro oo xusuusnow, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala tala saartana, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku filan. Haddaba noloshaada oo dhan Alle subxaana wa tacaala u dhiibo oo Ilaahi subxaana wa tacaala tala saaro. Dhaqdhaqaaqna muuji oo dhaqdhaqaaq sameey, wax raadi. Intaas waa iga waano. Anigana waa walaalkeena Maxamed Muxudiin oo idinla doonaya guusha labada daarood.